Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Garsooriyo sidhi waale adoo geefugaysanayn midkii guusha hantiya inaad gabisugu dar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga maanta waxaan doonaynaa in aan ku falanqeyno qodob cusub aan isleeyahay dad badan oo Soomaali ah si gaar ah ayay markaasay u daawan doonaan. Qodobkan oo ah sidee ama saameyn intee la eg ayuu 4.5-ku uu ku leeyahay isboortiga Soomaaliyeed. Qodobkan waxaan filayaa in su-aalaha marka la idiin soo gudbiyo aad nooga soo jawaabi doontaan, islamarkaasna Sayga Ruushka oo ka mid ah dadka ugu magaca dheer isboortiga Soomaaliya, islamarkaasina xilligii waayo waayo wax weyn ka oga isboortiga Soomaalida, ayaan waxaan doonayaa xilligaasi 4.5 ma jiray? Hadduu jirayse sidee ama noocee ayaa loo isticmaali jiray? Sayga Ruushka, kusoo dhawow barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga.
Bismillaahi. Horta Salim, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan 4.5 oo maanta yani aad iga wareysanaysid waxa waaye midaan horta aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya, sababtoo ah waxa waaye annaga sportska markaan nahay iyo fanka iyo yani waxyaabahan 4.5 ama qabiil waxa la dhaho ama hayb waxa la dhaho annaga mid noo jirta ma aha, sababtoo ah annaga xilligii aan balooniga ciyaari jirnay ama dowladdii kacaanka ay jirtay, waxaa meesha jirtay Soomaali siman inay ahayd, dad siman ay ahaan jireen oo wax kala weyn ayna jirin, oo qabiil qofkii lagu maqlo ama qabiil waxyaaba ku sugan ama qof ku rekataareeyo mid xabsi loo taxaabi jiray inay ahayd aan kaaga hadlaa, ama dowladda Soomaaliyeed ee markaas jirtay, xilligaas jirtay Midaan la ogolayn inay tahay.
lama ogoleyn.
Marka sportska dadka wada cayaarana waxaan ku sheegaa dad hal reer ama ahee, dad kala duwan waay oo ma aragtay oo cid walba lahaan kaaga hadla hadalkayga. Taasna waagii ay noo jirtay xataa 4.5 ma noo jirin.
Sayg Ruushka, su-aalaheena waa ay cuslaan doonaan hadduu Ebraale uu ka noqdo. Inta aanan barnaamijka aanan u gudagelin, ila daawada runtii barnaamij aan hore u qabanay clip ka mid ah oo aan Sayga Ruushka aan waxaan ka weydiiyey in dadka Soomaalida xilligaasay ahaayeen dad si wanaagsan isku dhexgala, siiba cayaaraha gobolada, isla markaasna aanan la dareemeynin in ay xilligaas uu jiray waxyaalaha haatan socda ah 4.5-ka. Sayga Ruushka xilligaasi uu barnaamijka aan markaas aan wareysanayay, daawadayaal, ila daawada clipkaasi inta aanan barnaamijka aanan u gudagelin. Daawasho wanaagsan. Sidoo kale dowladihii hore cayaaraha gobolada ayaa la qaban jiray. Waxaan xasuustaa in gobolka Sanaag ama Nugaal ay markaasi ay reeraha ay la degaan, taasina ay keento in uu reerka uu kusoo kordho qof dhalinyaro ah oo aanan weligaada garanaynin, laakiinse marka dambe noqda qof aad si wanaagsan intaad isku barataan aa u xiisaysaan, isla markaasna laga yaabo anigoo markaasi Jowhar jooga in aan Sanaag booqasho ku tago. Taasina maxaa keenay? Isdhexgalka isboortiga. Sayga Ruushka, ka waran saaxiib? Waad qoslaysaa, waan ujeedaa. Runtii waxaa aad ula yaaban tahay Saalim oo Jowhar jooga inuu Sanaag tago ayaa umalaynaya inaad la qoslaysa.
Maya, hortaasi waa ku jirtaa meesha. Laakiin war yaraan ku sheegaa. Waxaan ay ku baaba'aan waxa waaye 4.5 haddii laga baxo, waxay noqonaysaa Soomaaliya mid xaqeeda ama waxeeda ama runtii nin walba waxa aqoon ama professional uu doono. Aniga waxaan doonay wasiir sports inaan noqdaa mar damcay. Markasta hadalkayga reerkaygaan u tegay, waxaan dhahay waxaan rabaa wasiir aan soo helay, wasiir sports inaan noqdo. Waxaa la yidhi, niyow annaga uma qalanaa la yidhi. Wasiirka aan noo wato wasiir maaliyadeed ma noo haysaa? Wasiir maxaan dhihi lahaa gaashaandhig ma noo haysaa? Wasiir arrimo gudaha ma noo haysaa? Marka waxaan ku sheegaa inta 4.5 ee jirto, aniga hadda sportska ninkii weynaa ma ahay oo maxaan dhihi lahaa magaca ku lahaa ama kan ku lahaa aan ku sheegaa wasiir sports ma noqonayo, laakiin Haddii waxaas mid laga baxo.
May haddii Lagu magacaabo haatan, lagu yiraahdo wasiirka isboortiga lagaa dhigaya?
Reerkaygaa diidaya.
Oo maxay u diiday?
Ma ogola. Barkey waxaan ku sheegaa aniga geedan 4.5 marka la yiri, ma aragtay, waxayba xaqiraadba ku timid xataa aw dadka kaleeto mutacalimiinta ahaa ama cilmiga lahaa. Hadda aniga dad waxaan aqaanaa nin sharaaf oo director general ka ahaan jiray, maxaan dhihi lahaa, wasaaradda maaliyadda ahaan jiray, kan Shariif Maxamed Xasan Allah in kaleeto ma aqaanaan ku sheega. Dad badan oo mutacalimiin oo kana jiraan ku sheega hadalkay, ma helayaan xuquuqda saxa ah iyo xuquuqdii xaq ahayd ma la helayo. Marka waxaan ku sheegay marka ay baxdo 4.5 oo yani nin walba wixii profession ama wixii wax uu ku qaban karo miduu ku qabtaa ay noqoto.
Maadaama adiga sports keliya aad garanaysad, aan ku ogay inaad engineer aadan ahayn ama diyaarad aadan wadi karin, reerkaaga inay ku diidaan maaha in jagada sportiga lagu dhiibo.
Maya. Maya. Reerkayga ma ogola taasaa kulligu insaalim. Waxaan ku sheegaa reerkayga waxa ay rabaan waxaa waye tii ka korreysay lay rabaan kaaga hadda hadalkayga.
Wasaaradda
Sportskan iyo meelaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhig, adduunkaas waa aniga.
Ma adduunka hadda markaa eegtad sayga Ruushka, wasiirka isboortiga iyo wasiirka maaliyadda mishaar isku mid ayay qaataan. Taas ila fahan horta.
War Salim, aniga adiga waa isla fahmaynaa. Mishaar lagama hadlaayo. We are not talking for mishaar. Magac waaye waxa laga hadlaya kaaga hadla hadalkay. Muxuu ninkii yahay wasiirka hadda reerkayga aniga ma ka yaqaanaan wasiirka cayaaraha marka la dhaho. Cayaaraha maxay yihiin aa lagu leeyahay. Marka haddii cayaarihii maxay yihiin ba lagu leeyahay oo maxaa aniga aan la fahamsaneen cayaar ma inaa iswareeriniyo kowde niyo adiga taadaas raadsa kowde. Aniga xagga i riixi.
Daawadayaal, runtii waa arrin loo baahnaa. Sayga Ruushka waxa uu yiri reerkayga ma ogola in wasiirka isboortiga aan noqdo. Runtiina sayga Ruushka jaamacad ma uusan ka soo bixin oo markaasi sida aad la socotaan waa u diiday jaamacadaha. Maadaama jaamacadaha diiday, waxa uu yiri isboortigaan doonaya. Markuu tagana reerka waa ay diideen, waxay yidhaahdeen nin yahow isboortiga anaga uma qalano. Runtii sida aad daawanayseen clipkaas waxa uu ahaa mid runtii su-aalo badan ay markaas ay naga soo gaareen. Dad baa waxay isweydiinayaan sayga Ruushka sababta uu u diida ama reerkooda ay u diideen jagadaas maxay tahay. Teeda xigta waxay tahay cidda qaadanaysa isboortiga iyagana siday ku ogolaadeen, sayga Ruushka?
Horta bismillah, horta waxaa dhacday, Salim, adoo mahadsan. Hadda ka hor waxaa dhacday 4.5 kan waxaa la keenay 2000 sanadka markuu ahaa Carte. Markii la isugu tagay iyadoo laleeyahay, maaragtay, nabada wax lagu raadina. Marka hadde 4.5 ka qaadashadeeda waxay noqotay idinka dad ma dilin, ciddii dad disha ama ciddii hub haysata oo dagaalami karta waa one. Ciddii aan dagaalami
Saaxiib, horta hadalkaaga hadal igaga soo dhex baxay. Waxaad tiri adiga qori ma aadan qaadanin. Sababta aanan u qaadanin kulle adigana waa garan kartaa.
Waan gartay.
Adiga sababta u qaadatan waa garan kartaa.
Waan gartay.
Maadaama aan aniga aanan qoriga qaadanin, ma xaq baa in la yiraahdo warniyahow five baa tahay, adigana in aan one lagu siiyo? See ku dhacday, sayid?
Xukunkii waagii wax lagu qaybsanayay sidaasuu ahaa. Marka waxaad ola yaab inaan kaaga hadlaa waagaas xilliga hadda adiga tan aad leedahay wixii kacaanka xilligiisii ma jirin aan kaaga hadlaa wax qabiil la dhaho iyo wax qaybsanaantaan la dhahan kaaga hadlaa.
Ma jirin.
Markii yani burburka iyo waxay ay dhacday, maaragtay, meeshii maxaan dhihi lahaa, Allah u naxariistay, Abisiyaad meeshii uu ka tegey, meeshii waxaa dhacday in meeshii qoryo la qaatay. Qoryihii la qaatay ninkii awood leh ama wax leh waxaa lagu tiriyey inuu yahay one. Ninkii awood aan lahaynna waxaa laga dhigay, maxaan dhihi lahaa, inuu yahay five.
Maadaama
Marka dadka reer magaalka aan ku dhameeyo.
Maadaama uu dagaal jiray, waa la garan karaa yaa dagaalamaya yaana dagaalamayna. See lagu kala ogaan karaa in qofkan uu qof dilaayay iyo qof kale inuusan wax dilaayay?
Maya,
Markaa decisionka ma ahan in aad tiraahdo okay, Saalim Dhowr qori ma uusan qaadanin, waa half, aniga waa in hala isiya. See ku dhici kartaa?
Hadda taasi waxaan kuleeyahay tan caawa ka wada hadlayna waayo aniga aan diidanahan kaaga hadla hadalkayga oo yani fikriyan aan kasoo horjeedo. Sababto ah waxa waaye waxaa la rabay xukun ama maamul ama caqli inuu qabtaa la rabay qofkii qoriga aanan qaadan, markii asagaa xaakim noqon kara, asagaa caadil noqon kara kaaga hadlaa oo ummadda u dhexayn kara. Laakiin taasi ma ay noqon, waxay noqotay siyaasadii ama waxeedii waxay noqotay makuu sheega hadalkayga, ninkii qori qaado wax lagu suubiyo cabsi. Markaad fiirisaan kaaga hadla hadalkayga inay waxa ay yihiin meesha miday u muuqata ay tahan ku sheega. Ma hadda maanta xataa tirakoob 4.5 marka la dhaho aan kaaga hadla hadalkayga oo yani tirakoob la suubiyey oo hadda maanta Soomaaliya la suubiyey oo la dhaho reerkan waa yar yahay, reerkan waa ka badan yahay la yirina, midkoodna ma ay jirtaan kaa ku sheega hadalkayga.
Sax wey.
Marka tan jirtaa waxay tahay annaga qaybaheena kaleeto hadda maanta wanka ah oo guud ahaan aan ku sheegaa waxa weeye dadkii qaatay.
Wanka ah micnaheeda dadka u fasir.
4.5 Waa afar Iyo bar.
Kow. Ko.
Barki waxaa ah adiga, Saalim.
Ko.
Anigana waxaan ahay afartii aan ka mid ahaa.
Sababta maxay tahay?
Hadda sababta siyaasaddaas ama dadkaas dadka keenay oo Carta keenay la yimid iskale dembigeeda kaaga hadla. Anigana marka hadda caawa su'aalaha
Marka maadaama adig aad ka mid tahay dadka halka qaatay, isla markaasina aad tahay qof waaye araga, waxaad soo martay xili wadanka uu Siyaad Barre uu ka talinayay, isla markaasina aanan jirin waxyaalaha la yiraahdo qabyaaladda. Waa la socotaa, Siyaad Barre waxa uu yidhi qabyaaladda waa la aasay. Laakiinse markaan hadda isweydiiso, dadkii wax bartay oo xilligaasi jaamacadaha free-ga kusoo bartay aad ka mid tahay, isla markaasna isboortiga ka mid ahaa, ayaa waxaa la taagan, isla markaasna aad ka ogolaatay qolooyin markaasi leh waa in five loo ogolaadaa Saalim Dhoore, anigana waa inaan hal qaataa. Waana la og tahay inaan same jaamacad ka soo baxnay, inaan isboortiga isla wadanahay. In aad markaasi qalinka ku duugto sayga miyay ahayd?
Horta waraan ku sheegaa, Saalim, horta ani adi horta waxaan isku fahmi la'anahay, ani ninka qalinka ku duugaayo ma ahi. Horta No, no, firi, ani mana taageerin.
Laakiin waa ku taageersan.
Markii haddii aan taageeray maanta umaba imaadeenba.
Sax
Maxaan dhihi lahaa inaan ka hadlo 4.5 oo hadda clipki aad soo daysayna, for example, yani ma midaan ictiraaf u hayo ayay ahaan lahayd aan ku sheegay.
Sax wey.
Aniga waxaan ahaa mar walbeeto qof ka soo horjeeda arrintaas ayada ahi oo jecel haa waxa xaqa ahi.
4.5
Taas ammaanteedana Ilaahay ka sokow Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, iska lahaan kaaga hadlaa oo sidaa wanaagsan.
Ayaa Sax wey.
Maanta waxay noqotay 4.5-ka. War adiga qori ma aada qaadan, dad ma aada dilin. Annaga qoraan qaadanay, qoryaan qaadanay. Dadka fourka waa lagu leeyahay dad qoryo qaatay
Sayga Ruushka, qaadashada qoriga wax ay markaas hortii ay soo kordhinaysa ma laha. Runtii dhanka diinta uma galayo. Maanta waxaan rabnaa si caadi ah inaan kaga hadalna arrintan. Kumanaan Soomaali ayaa telefishinka naga daawanaya. Waxaan ahay dad runtii kusoo koray dowladnimo. Marka aan ka hadlayo da'da dadka 40 ilaa iyo 50-ka jirka ah, xilligii dambe aan ogaano in wadanka uu dagaal uu ka dhacay ama dhibaatooyin dhacay, laakiinse dadka inta badan haata siyaasadda Soomaaliya gacanta ku haya waxaad moodaa in ay yihiin dadkii Siyaad Barre uu soo waxbaray, isla markaasina ogolaaday in wadanka 4.5 lagu maamulo. Sababta keentay, sayga Ruushka, haddii iban bahda isboortiga aad tihiin in aad ogolaataan systemkan ah, isla markii waxaad tiri waxaana loo cideena ma ogola in laga dhigo wasiirka isboortiga, waa barnaamijkii hore. Marka maxaanan keenin inaa arrintaasi aad ka gadoodo, sayga Ruushka? Adig ahaan ma aha. Asxaabtaada iyo reerkaba.
Okay, waraan ku sheegaa.
Yes.
Firi, meeshaan waxaa oday noqday nin reer baadiye ah, nin yani maanta doctor oo kanoo nolosha ama cilmiga ama wax ka yaqaana arrintan ayada ahi, miduu aqbalaya ma aha. Waxaa la suubiyaa la nabadoon, odayaa la suubiyaa lagu leeyahay. Waa gartaa umalay hadalkayga. Alloora odagaas la suubiyaya aniga isma fahmi karno. Sababtaan isu fahmi karina waxay tahay, anigana qof reer magaalo kanaan ahaan ku sheega hadalkayga. Wadankiina waad aragtaa umalaya corruption iyo adduun iyo waxyaabahaas guud ahaan jiraan ku sheega hadalkayga.
Ka jira.
Marka taad eegtaa waxay tahay, markii aa u tagto waxaa lagu leeyahay annaga jagadeenna loo hayaa. Alloora jagada lagu xisaabtamayo waxa waaye dadkii four-ga ahaa waaye aan ku sheega hadalkayga. Marka alloora aniga jagadii five aan heli kar, aniga marka professional sportski waay.
Waa jagada sportiga lagu
Jagada sportiska, jagada sportiska reerkayga ma yaqaanaa.
Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga, oo aan doonayno maanta in aan ku falanqeyno 4.5 isboortiga halkee ayuu markaasi uu kasoo galayaa. Sayga Ruushka hore ayuu barnaamij u sameeyey, reerkiisana waa ay diideen in ay markaasi ay qaataan wasiirka isboortiga. Aragtidiina waa dhiiban kartaan qadka telefoonka, farsamayaqaaniintu waa diyaar. Isla markaasina just waxaad isku daydaan in aad aalada TV-ga aad ka sikataan, isla markaasina su-aashiina ay wajahnaato oo keliya 4.5-ka iyo isboortiga Soomaalida. Sayga Ruushka ayaan rabaa dib inaan su-aasha ugu celiyo, maadaama uu yahay khabiir dhanka isboortiga, isla markaasina ay u badan tahay dad badan oo five ah in ay qaranka Soomaaliya xilligii Siyaad Barre ay ciyaari jireen, laakiinse haatan ay runtii aad u adag tahay hal ama labo in laga dhex helo dhalinyarada kubadda cagta ee isboortiga five-ka. Sababta keentay, sayga Ruushka, waxaad moodaa in arrintan ay nala yaro fogaatay, ayna yaro kulushahay. Haddaad aragto qaranka Soomaaliya kubadda cagta haatan, mise kubadda koleyga ama kubadda cagta, xilligii waayi Siyaad Barre, dib aan ugu laabto, Ilah u naxariiste, waxaa jiray kubadda cagta cayaaryahanada markaas safan jiray, goolkiibarada, qadka dhexe, weerarka, waxaa laga arki jiray dadka haatan aa ku magacaawdeen five-ka. Hadda laakiinse waxaad moodaa kulli inaa idinka wada qaadateen. Yes or no? Sababta?
Firi, waxyaabaha horta markaa xaqiiqada xaggeeda aan u hadallan ku sheegaa, waddankan haddii wax soo saar la dhaho ama haddii la dhaho ma aragtay Waxqabad haddii la dhaho, Soomaaliya kaaga hadlaa.
Waa Soomaaliya.
Waxaasoo dhan waxaa iskale dadka five-ka ah, iskale five lagu tilmaamay maanta.
Ko.
Sababtay ku leeyihiin waxaa waa hadday dhismihii noqon lahayd, yani qabiiladiyaa la kala saaray. Waxaa lagu leeyahay ninkaan midgaan waaye, ninkaan waxaa lagu dhahay reer Xamar waaye, ninkaan jareer waaye, ninkaan waa kan, ninkaas waa keenaa lagu leeyahay.
Boon, waa jareer. Sax.
Waa dadkii wax suubinaya. Midgaanka waxaa lagu soo kobaha, ninka tolaayo, ninka suunka kuu suubinayo, ninka adduunkaasoo dhan kuu suubinayo, ninkii jareer waaye la dhahayo, ninkii guriga dhisaayey, ninkii inta yeelayay, ninkii waxyaabahaas oo dhan qaba waaye, ninkii reer Xamarka ahaa, ninkii waxaa waaye asagana sharqaamada tolaayay, ninkii farsamada lahaa.
Sax waay. Waay. Sax waay. Waa la takooraya.
Annaga dadka waxaasoo dhan shaqada ku leh ma nihin aan kaaga hadlaa. Annaga waxaan nahay dadkii qoriga aan nahay.
Okay, way kabaha Ninka tumaalka uu tolay maxaad u gashataa?
Aan kaaga hadlaa. Alloora qorigaa keenay. Hadda walaan ku sheegaa. Taas waxaa weydiinteeda iska leh aniga dadka ka soo horjeedahay, waxaa weydiinteeda iska leh dadkii ayaga 4.5 ka suubiyey. Aniga adiga caawa marka aan wada hadlayno, aniga waxaan ahay 4.5 ka ninka ka soo horjeedaan ahay oo diidanaan ahay oo jecel walaalaha inay sinaadaan. Aniga hadda saaxiibada dadka allaha ama dadka balooniga aan la ciyaari jiray kulli aan kaaga hadlaa, markaad fiirso average ahaan 75% waxaa waaye five dadkii la yiri waayaan ku sheegaa.
Five
Marka maanta waxaa laga yaabaa xataa nacab inay iigu qaadaan, maxaan dhihi lahaa, arrintaas ayada aan kaaga hadla, dembigeedana aniga midaan leeyahay ma ay aha, waa garta male.
Maaha. Sax wey.
Marka realityga marka xaggeeda aan u noqonaan kuu sheega, meeshaan waa xaqdarro five iyo 4.5 kan iyo waxaan la suubiyey waa xaqdarran qaba.
Sax wey. Waxa socda.
Allora ani codsigaygu wuxuu yahay, hadda maanta dowlad cusubaa dhalatay oo shacabka Soomaaliyeed u dabaaldegay oo adduun u maray, waxaan rajaynayaa arrintaas ayada ahi Loogu noqdo, dib loo eego.
In dib loo eego. Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga oo aan maanta aan ku falanqeynayno 4.5 ka halkee ayuu markaas oo kasoo galayaa isboortiga Soomaaliyeed. Runtii qof alaale qofkii wax garanaya waa u dareemayaa in isboortiga Soomaaliya ama xulka qaranka ee haatan la magacaabo iyo kuwa markaas cayaaraha ka qaybgalaba. Khadka taleefonka inta aanan dhamaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamo Soomaaliyeed.
Maamo Soomaaliyeed, kusoo dhow barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga.
Walaala, waan dhowahay, waan idin salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalkay Ruushka wuxuu doonaya horta meesha ma yeelaan.
Kow.
Soomaaliya saddex qodob bay isku darsatay.
Kow.
Kow, wadani ma ahan. Labo, Soomaalinimo kuma weyna oo inay Soomaali yihiin ma aaminsana. Waa dad qabiil lafaha ka galay, laftooda haddii la jabiyo qabiil baa degay oo kasoo baxaya. Kama hadlahayaan kan badda ka dhimanaya, kama hadlahayaan kan xabsiga ku jira, kama hadlayaan meesha South Africa dadka lagu leynaya. Qabiil bay isu haystaan. Ilaahay subxaana watacaala, aniga horta dawlad weligay ma arag. Tiro 40 baan hadda ku jiraa, 13 sana anoo jiray dowladda Soomaaliya dunti. Reer mii baan ahaa, mii baan ku dhashay.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan dareemayaa waxa aan ahay shaksiyadda qofka haddiina shaksiyadiisa isku kalsooneen, walaal, waxba ma hagaajin kara. Soomaali hal qof oo shaksiyad leh kuma jiro, waa yaryaha, 1% camal weeye. Ilaahay horta furahana haleeshiiyo.
Amiin.
Waxaad ka dareemaysaa nin ra-iisul wasaare qaranka Soomaaliya ka noqday oo gudoomiye baarlamaan qaranka Soomaaliya ka noqday oo wasiir arrimo gudaheed qaranka Soomaaliya ka noqday, yaa qabiil madax u noqdo, qabiil u noqday? Bal inayna qaran meeshay joogeen iyo meeshay isku celiyeen markaan aan arkay baan horta ani Soomaali waan la yaabay. Markaan usoo noqdaa wiilka kula fadhiya banooniga ka hadlayo, walaal, horta adigu Soomaalinimaa kugu jirto, shaksiyadaadana wixii aad baratay aad aaminsan tahay. Ma aaminsana marka Soomaali shaksiyadda qofka hadduuna shaksiyadiisa aaminsanayn waxba ma qaban karo.
Runtii.
Annaga bal fiir, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala intuu abuurtay waxaa ugu wanaagsan bini aadamka. Bini aadamkii kii ugu wanaagsanaa buu Ilaahay naga dhigay. Soomaali buu Ilaahay naga dhigay. Diintii Ilaahay subxaana watacaala buu Ilaahayna siiyey. Markii aan hadda qurbaan joogaayo, qurbaha aan imid, waxaan dareemay ciidda Ilaahay abuuray meesha ugu karaamo badneed, meeshii Maka iyo Madiino marka laga reebo, inuu Ilaahay haddana nagu abuuray. Hal cod baan leenahay.
Sax wey.
Ilma abti iyo ilmeedo iyo ilma habreed baan nahay. Qola kaloo isku nagu dhex jirto ma lahan. Haddana waxaa lagu leeyahay maamul goboleed 4.5. Yaa nagu jiro oo 0.5 ka noqday?
Ma waxaan Soomaali ahayn baa meesha jooga? Maamul goboleedka yaa nagu darsanaya? Ma Itoobiyaanka iyo Kenyaanka federaalka nagu noqonayo? Sa annaga hal qoys oo quraa nahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, runtii aad baad u mahadsan tahay aragtida aadka u quruxda badan ee aada noo soo gudbisay. Waxaan filayaa in dad badan oo Soomaali ah ay markaasi aragtidaada ay wax ay ka qaadan doonaan hadduu Eebe oraal ka noqdo. Sayga Ruushka, sida ay hooyada ay sheegaysay, arrintan 4.5-ka, anigoo runtii dhanka isboortiga maanta dad badan baa waxay isleeyihiin Saalim Dhoore maxa uu taataabtay, laakiin arrinta way nagu yaro fogaatay mooye. Waxaan rabay in aan wax aan ka ogaado isboortiga Soomaalida iyo 4.5-ka sida uu markaas u saameeyey, laakiinse waxaad moodaa arrintaasi marka la taabto in arrimo badan ay markaas ay isoo furfurayaan. Sayga Ruushka.
Salim, horta marwadii hadda hadlaysa horta waa u mahad celinayaa, sababtoo ah yani waa dadka ka dhidhiyey ama diidan aan kaaga hadlaa arrintaas ayada ahi oo maaragtay socota oo anigana aan diidanahay, qof diidan inay tahay jeclaa. Marka waxaa jira oo runta xaqiiqada markaan u kacnaan ku sheegaa, yani tawanaaga ah waxaa waaye binu aadmigan Ilaahay uu abuuray, ciidu ka wada abuuray, kullukum binu aadam wa Aadam khuliqa min turaab, waa aan kaaga hadlaa, Ilaahay ciiddaasu ka wada abuuray.
Masha Allah.
Marka ta loo baahan yahay waxay tahay, makuu sheegaa, in xaq dhowr. Maanta aniga adiga saaxiibaan nahan kaaga hadlaa hadalkay. Marka doqonnimay ii tahay inaan ku dhaho war five baa tahay, anigana one aan ahay ama four aan ahay inaan ku dhaho aan kaaga hadlaa hadalkay. Wax caqli ah, wax doqonnimo ah waan ku sheegaa. Maanta waddankaana tiro lama suubin.
Tirakoob ma jiro.
Tirakoob ma jiro. Marka waxaan ku sheegaa waxa jira, aan ku sheegaa dad badana four ah oo waxaa jira, ma ku sheegaa, ay qabiiladooda marka aad fiirsaan kaaga hadlaa 50 ayna gaarin. Markaas waxaa lagu leeyahay waa four aa lagu leeyahay kaaga hadlaa. Dadka ciidda ama dhulka ama adduunka ama wax lahaa ama farsamada lahaa ama kan lahaa ayaan kaaga hadlaa hadalkay. Guud ahaan waxaa lagu leeyahay waxaa waaye maxaa Waa five aa lagu leeyahay kaaga hadlaa.
Waa five.
Hadda Soomaaliya fiiri, maayarkii ugu horreeyey Sheekh Jamaal uu ahaa, Sheekh Jamaal uu ahaa oo waqtigii Talyaaniga iyo waxaas iyo kulli aan kaaga hadla hadalkay. Marka aad fiiriso yaa waaye, marka nin waxaa waa reegan darsha ah waan ku sheega hadalkay. May kastay maanta five baa taha laleeyahay aan ku sheega hadalkay. Xornimadeeda iyo waxeedi qof miduu ka qayb qaatay ay tahay marka.
Sayga Ruushka, sheekadeena waxaa ku jira hal iyo five, dile ama la dile ayaad hore usoo qaadatay, ereygaasaan oo jeclahay. Sida aad runtii aad markaas aad dareemaysaan, sayga Ruushka, khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Waa Gaata oo kaasoo wacay Manchester.
Kusoo dhaw barnaamijka.
Aad baan u dhowaan islaameen, salaamta islaamkaan igu salaama. Assalaamu calaykum marka hore.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka labaadna waxaan kasoo horjeedaa marka 4-5-ka. Waxaa kasii ficnaan lahayd in meesha laga wada bixiyo mise dhibac lagu daro, 5-5 laga dhigo.
Sax, waa aragti qurux badan.
Haa, mideeda kale waxaan usoo jeesanaa micnaha xagga ciyaaraha, micnaha sportiska. Aniga horta waageyga horay yaraantaydii waxaan ku haystay oon taageeri jiray dadkii micnaha ka hadda ka da'weynaaday ayaan daawan jiray oo micnaha ciyaartooda waan u riyaaqi jiray, micnaha ciyaar fiican oo isjecel ayay ciyaari jireen. Laakiin ciyaarta hadda socoto waxaad u malaysaa micnaha casar cusub ay soo gaareen. Garoomiya loo cusboonaysiiyey. Ilaa waagihii hore waxaa lagu ciyaari jiray garoon iska jajaban. Hadda ayagoo garoon wanaagsan loo hagaajiyey waxaad u malaysaa micnaha ciyaarihii inay isfahmi karin dhalinyaradii.
May, fahanka waxaa ka horeeya uu barnaamijkan uu ku saabsan yahay, intaad cayaaraha daawanaysay 4.5 ma ka dhex dareemaysa cayaaraha mise waxaad moodaa inay sida hore ay yihiin?
Maye, waa ka dhex dareemaya.
Haye, saad u dareento, walaal?
Zaaid aan u dareemaya, waayo dhalinyarada waxaad arkaysaa micnaha oo kala jabay oo kooxyo badan hadda ay u kala dhaleeli jireen, qaar ay kala warwareegsadeen, ay kala baxeen meesha siita waxaa ka dhalanaya marka 4.5 tan.
Ha, marka waxaad dareemaysay in tiimamka safanaya aysan five-ka inta badan aysan ku jirin, soo ma?
Ha, aad iyo aad, taas aan filaya, ha.
Saaxiib, runtii aad baad u mahadsan tahay aragtidaada aadka quruxda badan. Runtii dadka dhalinyarada ama asxaabta waxaan ka codsanaynaa in diiradda ay saaraan sidee ay u dareemaan isboortiga, siiba xulalka qaranka ee cayaaraha haatan Soomaaliya ka dhacaya. 4.5-ka saameyn ma ku leedahay? Diiradda taas hala saaro. Sayga Ruushka oo markaas ka mid ahaa cayaaryahanadii hore.
Ayaa waxa uu ahaa qofka la dheeli jiray dhammaan dhalinyarada Soomaalida, qabiil kasta markaasaa lahaadeen, isla markaasna la dareemi jiray in xilligaasi uusan jirin qabyaalad ha jirto, laakiin habka haatan loo qurxiyey oo dad badan aad moodo inay u quruxsadeen in aysan jirin, oo ah mid aad iyo aad runtii u foolxun, isla markaasna caalamka haatan aan ku noolnahay ay dadka ay aad ula yaabaan marka loo sheego in 4.5 ay Soomaalidu isticmaalaan. Ulajeedadu wax kale maha ay ula yaabayaan, waxa ay tahay in qofka bini aadanka uu 9 bilood uu ku dhasho, isla markaasina qof qof ka duwan in uusan jirin. Laakiinse anaga aan iska dhaadhicinay haddaan Soomaali nahay in sayga Ruushka inuu hal calan uu qaato, Saalimna loo dhiibo calankaasi ka yar. Taasina runtii jawaabteeda waxay u taallaa siyaasiyiin badan, isla markaasina la doonayo inay arrintaasi ay wax ay ka bedelaan. Qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halka aad joogto?
Barnaamijkan baan doonayaa inaan wax ku darsadee.
Ku soo dhawo, walaal.
Ma dadka yar iyo dadka badan ba?
Waa dareesantaan umalaynaya. 4.5 ayaa la yidhi, 4.5 waa maqashaan umalaynaya.
Waa maqlay, laakiin ma fahmayo, ma dadka yarba iyo dadka badan?
Hadda haddii aan ku yar fasiro, Soomaalida yaa ugu yar? Su-aalaashaas aan ku weydiiyo ugu horantii, yaa ugu yar aad leedahay qabiilkaas baa ugu yar?
Soomaalida yaa ugu yar miyaa tidhi?
Ha.
De Soomaalidu ma Ilaahay baaban dee dadka simine. Anigoo walaashay baa laba caruura dhali karta, anna 10 baan dhali karaa. Laakiin meesha waxaa ku jirtaa waxaa ku jirtaa horta inaad isku kalsoonaatid marka ugu horeysa.
Sax weeye.
In Ilaahay ku abuuray, inuu dadkan kala yaraysiiyey kanana badnaysiiyey, xikmadna uga jeeday Ilaahay. Marka maaha inaan maaragtay ku cunsuriyeeyo qofkii reerkii yaraa wuu yar yahay, laakiin caqliyan iyo cilmiyan baa loo baahan yahay.
Sax weeye.
Marka waxa
Ha, waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Ha, may maqlaysaa eedo? Marka waxa weeyaan anigu ma cunsuriyeyn karo dee dadka Ilaahay abuuray ma cunsuriyeyn karo haba yaraatee.
Si wanaagsan. Runtii aad ayaan
Oo kuma cunsuriyeyn karo, waa qabiil yar.
Waxaan rabaa inay ila fahamto.
Hadday Caruur yar tahay, yaabaa inay caruurteedu ka caruurtaada ka caqli badan taho, qabiilkaasu ka caqli badan yahay oo ka cilmi badan yahay oo ka firfircoon yahay ka kale.
Hooyo, waxaan rabaa
Because ka kale waxaabuu isleeyahay adigaaba ugu weyn dunida, waabuu isweyneynayaa dee.
Sax wey.
Marka qofka isweyneeyaana ma wanaagsana, ma ogtahay?
Ma wanaagsana.
Marka dadkani Ilaahay bay ka tageen.
Allahu akbar.
Waxay ka tageen diintii Ilaahay usoo dejiyey iyo halkay mari lahaa, xuduudihii Ilaahay loo mari lahaa ayay ka tageen.
Ayay ka Tallaabsadeen.
Ma garatay? Marka waa wax xun, ma ogtahay runtii?
Maasha Allah, runtii
Fivekaas la sheegaya ku saabsan qabiilka waa wax xun weeyaan, wax la dhegaysan karana ma aha. Laakiin waxa weeyaan kalsoonidu waxay ka qaadataa qayb noloshaada. In dadkaasu ay isku kalsoonaadaan oo ay ka gudbaan dadkaa la Waxaynu nidhaahnaa inagu waa la yasaya.
La xaqiraya.
Marka inay ka gudbaan aanay maaragtay dheg u dhigin baa fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay hooyo. Runtii waa aragti aad iyo aad u qurux badan. Dad badan oo Soomaaliya ayaad waxaad moodaa in ay arrintan ay aad ay kaga dhiidhiyeen. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa khudbadihiisa ugu horeeyey waxaa ka mid ahaa in arrintaani runtii sida ay u socoto wax laga bedelo. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halka aad joogto?
Faaduma Axmed baa leedahaa.
Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijku makaan fiirsanayo oo 4.5-ka lagu sheegahayaa.
Nacam, waa kaa daawanaysid.
Cajiib haye.
Haye, ka waran barnaamijkaas? Si fiican aan ku maqlaynaa, si wanaagsan.
Horta walaalayaalow, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummad maga arrintan horta waa arrin anigu aan filahaya inayba arrin xaaraan oo fadara a tahay oo 4.5-ka iyo waxaa la sheegahaya.
Haye.
Ilaahay jala jalaalu ummadiisa wuu abuuray. Siduu u abuurayna qofkii Ilaahay agtiisa baari ka ah unbaa mataqaana yaa qofkaas unbaa fiican, ummadda sida kale uma kala fiicna.
Nacam.
Dadkan laleeyahay 0.5 weeye oo waa yar yihiin, horta yaa soo tiriyey marka koowaad inay dadka ka badan yihiin iyo inay la eg yihiin iyo inay ka yar yihiin?
Lama oga ilaa haatan, lama oga.
Waay loo yiri marka waxaa weeye dad yar weeye, yaa ka badan? Maxay tahay xaqiraada iyo gardarada iyo dulmiga intaas la eg, muxuu yihi?
Su-aashaasi jawaabteeda runtii odayaasha runtii ay dowladda ay u xil saartay in ay dowlad ay dhisaan, isla markaasina 4.5 ay ka dhigaan, ayaad moodaa inay arrintaas ay ku foorarto.
Waxaa jirtaan marka idiin sheegahaya.
Haye.
Horta annaga dhibaataa nagu dhacday haddaan Soomaali nahay, dal iyo dibadna. Dalkiina waa ku dulownay, dibadiina waa ku dulownay. Yacni waxaa la sameeyey, waxaa nagu dhacayna waa waxaan annagu keensanay, wax cidu noo keentay ma aha. Marka hadda wasiiradan loo kala tartamahayo oo laleeyahay annaga meel heblena lama siinin, inay dadka wax tarahayaan oo lacag siinayaan oo qabiilka hadda ka daba qaylinaya ay wax tarahayaan, kulli waa la wada qaylinayaa. Ama ciddaan hadda xaqiran ha ahaato ama kuwo kale ha ahaato, waxa aamusan maba jiraanbo. Wixii dadka wax ma siinhayaan oo haddii dad wax looga bartay ay yihiin, war meel waxa leh baad nala maxaa naloo geyn waaye waaba la dhihi karaa, inkastoo meeshu xoolihii shacabka ayba yihiin. Hadda ninka laga dhigay wasaaradda maaliyadda, ma idinla tahay inuu qabiilkiisa wax tari karo?
Lama ogaan karo.
Hadda waxaan ku jirnaa maslaxad baan ku jirnaa iyo gogoldhiga. Bal dawladdu ha degto, markay degto magacaan 44, magacaan xunka ah oo waxa dulliga ah waaba ka mudaaharaadaynaayo, annagaaba diidayno oo annagoo Soomaaliya isku duuban baaba dhahayno waxaan ma rabne.
Amiin. Duuban.
Bal inta cagaha la dhiganhayo hadda yaan buuq iyo la kicina, bal hala iska imaado. Tan kaleeto dawlad xisaabtamaysaaba timid oo tiri shilinkii meel galiya, wasiirkii meel galaba waa ka dabagelaynaa. Maxaa laga daba qaylin karaa marka?
Maasha Allah, hooy, runtii aad baad u mahadsan tahay. Waa aragti aad u qurux badan. Dad badan ayaan filayaa aragtida runtii saliimka aad qabtid in ay kula qabaan. Say Ruushka waa dareemaysaan umalaynaya, dadka inta badan waa ay ka dhiidhinayaan, laakiin saddexaad moodaa in dadka hoose ama dadka siyaasadda haatan idinkugu jira in ay runtii ay ku faraxsan yihiin arrintan.
Salim, hooyada way sheegtay. Waxay tiri dadkii kala saarkoodii. Hooyo xoogaa inayna fahminay u badan tahay. Hooyo waxaa dhahdaa dadka qoriga wato oo xabadda watay waayo dadka foorka ah. Waa kastaa umaleeyaa oo aan ka mid ahay. Dadka qoriga aan wadanna waa adiga. Waa kastaa umaleeyaa. Marka waxaan kuu sheegaa waxa fiveka aad ku noqotay, qori ma aadan qaadan. Waa kastaa umaleeyaa. Annaga teeni waxay noqotay midaan qori qaadan.
Hadda hadda qoriga Qaadana ka waran haddii hadda maadaama qoriga waa la wada qaada, qoriga iska qaadana bas qoriga in hore loo qaato ayaa looga baahnaa.
Maya, maya. Maya. Qoriga waxay ahayd, maku sheegaa, xilligii yani maanta la qaadanayay ayay ahayd aan kaaga hadlaa.
Xilli qoriga la qaadanayay.
Marka cilada waxa keenaya waxay noqotay, maku sheegaa, awood iyo xoog faansi aan cilmi uu ku fadhiya ayna jirin. Maamada erey kalena way tiri, hadaayayna waan iri, tirakoob la suubiyey oo maanta inta dadkii la tiriyey ay yani saas lagu kala noqday ma ay jirtaan kuu sheegaa. Marka hadda marka aa fiirsa aniga ahaan waxaan ahay hadda nin Xamar ku barbaara ku koreya, meeshaasaan ahay aan kuu sheega hadalkayga. Marka Xamar ma ahay, waxaan aqaanaan kuu sheegaa. Haddaad fiiriso meesha Baraawo la dhahayo, haddaad fiiriso meesha Marka la dhahayo, haddaad fiiriso Muqdisho, haddaad fiiriso, haddii aad Hiiraan fiiriso, meel walbeeto dadkii joogay mataqaana hadalkayga, dadkii maanta la xaqiray waayaan kuu sheegaya. Markasta hadalkayga. Marka waxa waaye meeshaan xaqiraad wax iska yimid waaye ma ahe. Maanta nidaamkan asaga ahi waxa waaye qori un waaye. Yaa qori qaatay? Dadkii qoriga qaatay ama masaalaxad Jabuuti inta la tegay isugu maslaxeeyey oo la yidhi waxaa tihiin four. Kuwii dadkii qoriga aan qaadan oo nabadda rabay oo kan rabayna waxaa la yidhi waxaa tihiin, maxaa la yidhahaa, five aa tihiin.
Maxaa solution ah maadaama qoriga waa iloobay?
Waxa xaqa imaana, waxa xaqa ahi Ilaahay subxaana qaadir isagaa keenaya. Waxaan qabaa wax lagu dulminayo ummad waaye. Dulankaas ummadda waa lagu dulminaya laleeyahay kolley iyo kolley waxa xaqeeda ahi wuu soo baxaa. Haddaba waa soo baxay, sababtoo ah waxaan ku sheegaa maanta isbedel uu waddankeena suubiyey. Isbedelka uu suubiyey waa dareemi kartaa, waa garan kartaa. Waagii horeta waxaa la dhihi jiray yani ama dhibaatooyinkaas saas u jira ama kana saa u jira. Maanta tun laga baxay oo la banaan baxay oo yani maaragtay dowladda Soomaaliyeed taageeradii loo qaaday madaxweynaha iyo adduunka iyo waad garan kartaa inuu isbedel u dhacay.
Isbedel dhacay.
Isbedelkaa dhacaan waxaan rajaynaynaa, ma ku sheegaa, 4.5 inay meesha mid ay ka baxday inay noqotaa, Ilahay idinkiis uu noo suubiyo.
Daawadayaal, waxaa si toos u daawanaysaan barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha isboortiga oo aan maanta aan ku falanqeynaynay sidee ayuu 4.
Five ku samayn karaa isboortiga Soomaalida? Waxaad moodaa in sayga Ruushka su-aalihii ugu cuslaa runtii uu si wanaagsan uu kaga fakaday, islamarkaasina hooyooyinka soo wacay aad ay kaga dhidhiyeen arrintan runtii aadka u foosha xun oo 4.5 ka ah in ay tahay mid aad iyo aad u liidata. Isla markaasina madax badan oo Soomaaliya, waa dhalinyarada haatan soo baxday ee dowladda Soomaaliya ku jira, ayaad waxaad moodaa arrintaani in aysan u cuntamaynin, isla markaasina ay aad iyo aad ay kaga soo horjeedaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyay xilligii la doortay maalmo kadib ku dhawaaqay in dadka inta badan la xaqirayo in la weydiisto in ay dadkaasi ay dadka ay cafiyaan. Dadkaasi dad kale ma aha, waa dadka lagu magacaabo 4.5, oo aad moodo haddii aan Yurub joogno iyo haddii aan dhulka joognaba ay dadka si toosa u isticmaalaan, isla markaasina ay dadku ay dhigteen aad mooda in ay tahay mid u go-an in ay arrintaasi isticmaalaan. Sayga Ruushka ayaan rabaa dib inaan ugu noqdo. Xilligii Siyaad Barre ayaa waxaa jiray in wadanka la mamnuucay waxaan la yidhaahdo qabyaaladda, isla markaasna isboortigu ahaa mid uu ka dhex muuqdo gabdho badan oo qabiilada kala duwan ee Soomaalida. Xilligaasi dadka garoomada waa ay wada tegi jireen. Haatan waxaad moodaa in garoomada ay empty yihiin, isla markaasna aad moodo in cayaaraha markii la qabtay haatan, cayaarihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada, in taageernimada even ay noqotay in gobol kasta qabiilka kasoo jeeda ay taageeraan. Arrintaasi see lagu gudbi karaa, sayga Ruushka?
Arrintaas horta waxaa loo gud, horta waxaa nasiib darre ama ku sheega, yani kooxda yani oo maanta yani oo maamul goboleedyada ay qabiilka mid ay ku taageerayaan ay tahay, guud ahaan aan kaaga hadla hadalkay, midaan suuragal ahayn. Markee maba heli kartid aan kugu sheega 11 qofood oo qabiil kula ah. Waa gartaa umaleya. Haddii arrimahaas farsamada aad fiirisa ama sportska aad fiirisaan, dadka five ka ah leh, five waay dadkii lagu tilmaamay ayaa iska lahan kaaga hadla hadalkay. Haddii yani waxyaabo badan oo maanta yani oo professional oo ay leeyihiin dadkaas jira, annaga reerena male professionkaas iyo waxaas iyo kulli guud ahaan aan kaaga hadlaa. Marka tajirtaa waxay tahay
Marka aqoon darada ay reerka markaad u tagto aad weydiisay wasiirnimada minas, waxaa laga yaabaa reerka inay ogyihiin in aad kubadda ay reerka aysan ku fiicnayn.
Maya.
Sidaas ma laga yaabaa inay u diideen?
Maya. Maya. Waxa waaye maamulka dowladnimo la dhisayba aba sida ah. Maamulka dowladnimo la dhisay, ma aragtay, marka la dhisayay 0.5 dadka lagu tilmaamayo ah sportska iyo waxyaabahaas iyo wax lamidka la geeyey.
Muusiga iyo durbaanka kubadaha iyo five-ka loogu talagalay.
iyo dadkaasaa la geeyaa Five-ka loogu talagalay.
Dadkan kale maxaa loogu talagalay?
Dadkan kaleeto waxaa loogu talagalay qoriga la qaadanayo, xabadda ah, dagaalka la gelayo, waxyaabahaas waa waxa loogu talagalay.
In Wasiirada waaweyn iyo
Waa garta umaleeya. Waaweyn iyo ha bes. Waay waa wax cabsi ah markaad fiirsaan kuu sheegaa. Waa wax xaq aanan ahayn, waa wax aanan ficinayn aan kuu sheegaa.
Wasaaradda gaashaandhigga oo kale.
Maya, Haddii maanta hadda waa garan kartaa umaleeya xilligii kacaanka u jiray oo waxyaabahan u diiday, darajo la kala lahaa ma jirin aan kaaga hadla hadalkayga.
Ma jirin, Ma jirin.
Nin walbeeto waxa xuquuqdiisa iyo waxa kana mid uu leeyahay ay ahaan jirtaan ku jira. Marka ta jirtaa waxay tahay maanta wixii xaq ah waa laga tegay, weli qarribaadiyaa sii socotaan kaaga hadlaa. Haddii maanta yani qarribaadan iyo waxaan inta laga baxo la dhihi lahaa diinaana la sheegana oo nidaamaa la sheegana, haddii maanta si muslimnimo la dhihi lahaa maanta nimayaho Ilaahay xaqa hana tuso oo sidii xaq ahayd iyo sidii fiicneed waxaan ku qaybsanno wax dhan ahaan. Maanta hadda dowladda la dhisay 4.5 ay ku dhisan tahay markaad fiirsaan kuu sheega.
Marka aad adiga 4.5 aad ku dhaarato, dembi intee leg waad dareemi kartaa in aad maanta adigoo qof xaqiray ayaa waxaad leedahay war Saalim Dhowr waa five ayaad gacanta saartay. Soo dembi soo maa?
Dembi iyo nus waay, anaa kuu sheega hadalkayga. Markee waxaa waaye midaad taageero ah ugu tahay waan kuu sheegaa xaqdarradii xaqdarradii iyo Dulmiga taageera midaad ugu tahay waay.
dulmiga taageeraysaa.
Marka waxa yani jirta, marka ani waxaan qabaa Ilaahay xaqa hana tuso.
Amiin.
Ilaahay maaragtay dhanka fiican in loo fikiro ha noqoto, binu aadmigana inuu mid yahay dareen ahaan mid in la galo inay noqotaan rabaa. Dadka waxgaradka ah ama dadka caqliga leh ama dadka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa arrintan ayada ahay inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan oo ay dhahaan maaragtay waxaan meesha waa la suubinaa laleeyahay oo sidaa nidaamkaas u dhacayo wax xaaraan oo fool xun waaye ee maxaan lahaa sinaasho in la helo. Kii garaad aan lahayn oo caqli aan lahayna yani ha qabo fikradda ah maaragtay 4.5 ha qabaan kaaga hadla. Marka ani waxaan qabaa maadaama hadda dowlad ay noo jirto, dowladaa jirtaa la yidhi, dowlad mas-uul waay, mas-uul iyay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dadkeeda ay u tahay kaaga hadla.
Dadkeeda. Sax waay.
Waxaana inay khalad tahay iyo inay dulan tahay way arkaan. Marka haddii ayna wax ka qaadin dulankaas miday taageere ay u hayaan inay tahay ku sheegay.
Daawadayaal, waxa aad daawanayseen waa barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga oo aan maanta aan ku falanqeynaynay saameyn intee la eg ayuu 4.5-ka uu ku leeyahay isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa in dad badan oo soo wactamay arrintan ay aad ay kaga dhiidhiyeen, isla markaasna aysan ku faraxsaneen. Laga yaaba in ay jiraan dad markaasi ku faraxsan. Sayga Ruushka waxa uu ka mid yahay dadka runtii inta badan aad kaga dhiidhiya arrintan 4.5-ka, maadaama uu joogay xilli aanan runtii waddanka aanan la ogolayn in qabyaaladu ilaa ay heerka haatan ay gaartay oo la isku faaniyo ay markaasi ay gaarto. Dhanka farsamada waxaa maanta ii joogay Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Sidoo kale waxaa barnaamijka maanta dhanka farsamada asagana iraahde markaasina la joogay waryaheena markaasina uga yimid waddanka Canada, waa Maxamed Cabdulaahi, oo isagana qayb weyn ka qaatay barnaamijka. Sayga Ruushka oo isagana aad kaga dheedhiyey 4.5-ka ayaa barnaamijka runtii mahad gaar aan u celinaya intii soo wacday oo markaasi barnaamij ka qayb gashay. Intaanan ka qayb gelin, dhammaantiina anagoo isku duuban waxaan isku day waxaan isku dhaafnaa. Waa billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.